Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Shaqada iyo Shaqaalaha. Barnaamijkeennan Shaqada iyo Shaqaalahana waxaynu toddobaadkan ku soo qaadan doonaa mowduuc la xidhiidha xaqsiinta. Haddaba waa maxay xaqsiin ama xaqa sannadlaha ah? Waa imisa xaqa uu helayo qofka shaqaalaha ahi marka uu goob shaqo uu hal sano ama ka badan uu ku dhammaysto? Muddada uu ku waajibayo xaq sannadeedku waa imisa? Qodobadaasi iyo weliba mowduucaasi waxaanu ka waraysanay agaasimaha waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mukhtaar Yuusuf Maxamed.
Mar iyo rag waisku duubanaho, waisku duubanaho.
Waa isku duubanaho.
Xuquuqaha uu xeerku tilmaamay ee uu xaqa u leeyahay qofka shaqaalaha ah si waafaqsan xeerka shaqaalaha rayidka ah way fara badan yihiin, laakiin tan aynu maanta faahfaahinaynaa waxay noqon doontaa shayga loo yaqaan xaq sanadeedka, oo xaq u waajibo qofka shaqaalaha ahi marka uu shaqeeyo sanad buuxda si waafaqsan qodobka 25aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah. Laakiin haddaynu dul marno xuquuqaha kale qofka shaqaalaha xaqa u leeyahay, waxaa ka mid ah in haddii uu saacado dheeraada oo kale tusaale ahaan shaqeeyo inuu xaq u leeyahay magdhow si waafaqsan qodobka 11aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah. Sidoo kale haddii qofka shaqaalaha markuu shaqeeyo sanad buuxa wuxuu xaq u leeyahay waxa loo yaqaan fasax sanadeed, aynu isagana barnaamijyada dambe haddii Alla idmo ku faahfaahin doono. Waxaa kaloo jira waxa uu qofku xaq u leeyahay 12 maalmood oo loo yaqaan maalmaha fasaxyada qaranka, oo qofka shaqaalaha uu xaq u leeyahay inuu fasax ahaado dhammaan maalmahaas. Haddii uu shaqeeyana ay waajib tahay in loogu bedelo magdhow u dhigma si waafaqsan isla qodobka 11aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah.
Su-aasha kale waxay tahay, sidee bay ku waajibtaa haddaba xuquuqdaasi, xuquuq sanadeedka, haddii aan si gaara dul istaago?
Xaq sanadeedkani waxa uu ku waajibaa qofka shaqaalaha markuu shaqeeyo 12 bilood oo xidhiidh ah, waxa uu xaq u leeyahay wax loo yaqaan bil xaq sanadeed ama xaqsiina, taasoo u dhigmaysa mushaharkiisa aasaasiga ah. Inta badan waxaa dhacda in sideena caadiga ah qofka shaqaalahi aanu helin xaqsiintan muddada uu shaqeynayo sanad kasta, laakiin uu helo tusaale ahaan oo kale marmarka uu shaqada laga saaro ama isagu iskii uga tago, oo dhacda markuu shaqada ka tegayo ama iskii shaqada uga fadhiisto in uu dalbado markaas oo kale. Kadib markaa laysku khilaafo mushaharaadka iyo waxyaabaha lagu xisaabinayo, maadaama haddii uu tusaale ahaan oo kale mushaharkiisa isbedbedel ku dhacay muddadii uu shaqaynayay ay muran halkaa ka dhalin karto. Marka si kooban haddaynu nidhaaho, xaqsiintaasi waxay waajibaysaa 12 bilood oo xidhiidha markuu qofka shaqaalaha ay shaqeeyo. Waxaa kale oo ay waajibaysaa qofkaasi haddii aanu gelin dembi culus oo dhaawacaya sumcadda iyo hantida loo shaqeeya. Marka dembi culusna waxaa caddayn karaya oo lagu caddayn karaya, lagu xaqiijin karayaana waxa weeye maxkamadaha dalka hortooda. Maxkamaduhun baa caddayn kara ayaga. Kadib caddayntoodaas haddii qofka ku caddaato inuu dembi ka galay goobta shaqe uu ka shaqeynayay, wuxuu waayayaa dhammaan xaqsiintii uu xeerku tilmaamay. Haddii ay ku caddaan weydo uu qofkaasi beri noqdona, waxa uu helayaa dhammaan xuquuqihii uu xaqa u lahaa si waafaqsan qodobada xeerka shaqaalaha rayidka ah.
Dhinaca kale, Mukhtaar, waxaa jirta oo laga cawdaa in shirkadaha qaar, maadaama oo xuquuqdii sanadluha ay aasaas u tahay mushaharkiisa asaasiga ah, in mushaharkiisa asaasiga ah intay meel ku xidhaan ay ka taxadiraan inaan mushaharku kordhin si aanu xaqu ugu badan shirkadda. Taasoo kale maxaa shirkadaha ku waajiba ama sideed idinku u ilaalisaa?
Horta xeerka shaqaalaha rayidka ah wuxuu tilmaamayaa shirkad kasta ama goob kasta oo shaqo gaar loo leeyahay inay lahaato siyaasadaha la xidhiidha dhinaca dallacaadda ama dhimista, darajo dhimista shaqaalaha. Marka waxaa waajiba marka hore shirkadaha ama goobaha kale gaarka loo leeyahay, ha ahaato hay'adaha kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ama goobaha kale xeerkani saameynta ku leeyahayba, waxa waajib ku ah inay lahaadaan siyaasadaha khuseeya dhinaca darajo dhimista ama kor u qaadista shaqaalaha. Taasaa waajibinaysa in Qofka shaqaalaha haddii uu shaqo wanaagsan qabto sanadkaas uu helayo dalacaad, haddii shaqadiisa la saluugana uu ku dhacayso darajo dhimis. Marka waxa iyadu qalad ah oo xeerka kasoo horjeeda in waxyaabaha imika muxuu ahayaa tilmaantay oo kale ay dhacaan. Kuwaas gebi ahaanba waa sharci darro. Waxaanan ku boorinaynaa ama ku dhiirigelinaa loo shaqeeyayaashu inay waafaqaan xeerka shaqaalaha rayidka ah, islamarkaana ay yeeshaan siyaasadaha khuseeya dhinaca darajo dhimista ama darajo dalicista shaqaalaha markuu sanadku dhammaado, si qofkii loo qiimeyn karo haddii uu hoos u dhacay iyo haddii uu kor u kacay labadaba, mushaharkiisana loogu saleyn karo waxqabadka uu soo saaray sanadkaa dhammaaday.
Marka idinka ma idinla wadaagaan oo siyaasaddiina ku jirtaa inaad ay idiin keenaan siyaasadooda?
Ha, document kasta oo saameynaya shaqaalaha ama nuqullo kasta oo siyaasado ama xeerar hoosaadyo ay leeyihiin shirkaduhu, waxaa waajiba marka koowaad inay waafaqaan xeerka, maadaama xeerku ka sarreeyo dhammaan waxyaabaha ay isku dhaqayaan lagu dhaqayo goobaha shaqada shaqaalaha ku sugan. Waxaana kaloo waajiba siyaasadaha iyo heshiisyada shaqo ee u dhexeeya shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha in waaxda shaqada laga soo diiwaan geliyo marka la saxeexo ama la dhaqan geliyo 7 maalmood kadib, si waafaqsan qodobada 29 iyo 30 ee xeerka shaqaalaha rayidka ah.
Waa hagaag. Maadaama waynu dee ina dhegeysanayaan dad badan oo shaqaaleyna, waxaa iyaduna isweydiin mudan xaqsanadeedkaasi muddo intee leeg buu ku waajibaa? Bil haddaan la joogo miyaan leeyahay? Bal muddooyinka waajibka ku noqday iyo siduu ku noqdo, haddii aan meesha 6 bilood joogo, haddii aan sanadii dhammaado, bal maxay noqonaysaa?
Xaq sanadeedku sida caadiga wuxuu ku waajibaa qofka shaqaalahi marka uu shaqeeyo 12 bilood oo xidhiidha. Marka wixii 12 bilood ka yar xeerku uu ka aamuso, kama hadlo. Laakiin fasax oo kale, marka fasax sanadeedka laga hadlayo, asaga sidan uu uga aamusay xaq sanadeedka in qofku helayo wixii sanad ka yar iyo inaanu helayn. Fasax sanadeedka oo kale qofka haddii lacag loogu bedelayo uu caddeeyo, wuxuu leeyahay wixii sanad ka yar waxaa loo xisaabinaya jajab ahaan, laakiin xaq sanadeedka isaga kama hadlayo. Marka macnaheedu waxay tahay, iyadoo xeerka la raacayo, qofku markuu 12 bilood oo xidhiidha shaqeeyo oo keliya ayuu waajibayaa waxaa loo yaqaan xaq sanadeedku. Sida badanna shirkadaha inta badan muddooyinkan u dambeysay waxay soo fahmayaan mabaadida iyo qodobada ku xusan xeerka shaqaalaha. 20% baan odhan karnaa way helaan iyaga oon soo dacwoon xuquuqaha uu xeerku tilmaamay, hadday xaqsiinta tahay ama kuwa kale la midka ah, haddii Alla idmo dub ka faahfaahin doono. Laakiin inta soo dacwoota ayagana haddii Alla idmo waad wareysan doontaan oo waxay noqon doontaa inaad weydiisaan. Waxay broseska kadib waxay helaan wixii xuquuq ay xaq u leeyihiin, iyadoo laba midba noqon karta: in xal iyo isafgarad lagu dhameeyo iyo in go'aan sharci laga soo saaro qofkii shaqaalaha ay xaqii uu lahaa ama kii aanu lahayn ee isagu uu lahaa dhinaca loo shaqeeyo.
Siyaabaha haddaba lagu waayi karo ama qofka shaqaalihii uu ku waayi karo ama qodobada uu ku waayi karo, iyadana maxaad nooga sheegi kartaa?
Qofka shaqaalaha ahi wuxuu waayi karaa xaq sanadeedkiisa ama guud ahaanba xuquuqaha kale ee ku xusan xeerka marka uu galo dembi culus oo dhaawacaya sumcadda iyo loo shaqeeyaha. Dembi marka la leeyahayna waxaa ka garnaqi kara hay'adaha shaqada u leh ee broseska xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta guudba ay tilmaamayaan. Taasuma qofka shaqaalaha ku caddayn karta inuu galay faldambiyeed ka dhana goobta shaqada ama inaanu gelin. Marka haddii uu galayna wuxuu waayayaa dhammaan xuquuqaha shaqo, haddii uu beri ka noqdana wuxuu helayaa dhammaan xuquuqaha shaqo.
Haddii qofku uu isagu shaqada ka tago, xaqsanadeedkiisii ma helayaa? Haddii laga eriyo shirkaddu iyadu qudheedu ay shaqada ka saartana, xaqsanadeedkiisii ma helayaa? Muxuu sharcigu ka yidhi?
Hordhaca qodobka 25aad ee xeerka shaqaalaha rayidka, xeer nambar 31/2021, iyo farqada koowaad ee qodobkaasiba waxay si cad u sheegayaan haddii qofka shaqada laga saaro iyo haddii uu iskii shaqada uga tago ama iscasilaba inuu helayo xaq sanadeedkiisa oo ku salaysan muddadii uu shaqaynayay, si waafaqsan qodobka 25aad ee xeerka.
Shaqaalaha iyagu geeriyooda ama geeri ku timaado shirkadu shaqaynayay ama goob shaqo ka shaqaynayay, iyaga xuquuqdoodii, maadaama qofku markuu geeriyoodo, sidee loo helayaa ama eheladiisa u helayaan ama xaqiisa xaguu ku dambeynaya?
Qofka shaqaalaha haddii uu geeriyoodo, waa arrin de kole geerida loo wada joogo. Waxa xaqsiintiisa ay ku wareegaysaa oo xaq u yeelanaya dadka dhexlayaashiisa ah ee ay soo caddaysay maxkamadda awoodda u lah ama awoodda u leh ee gobolka uu joogo.
Marka waxaan odhan karaynaa dhaxlayaashiisa ayaa awood u yeelanaya inay helaan xuquuqda uu ka geeriyooday marxuumka shaqaalaha ahaa ee u shaqeynaya goob shaqaale oo cayiman oo la garanayo.
Marka nidaamkaas maxkamaduhun bay soo marayaan oo soo cadaysanayaan.
Haa, dhaxalkoob wax la yidhaha bay sameeyaan. Marka cidda dhaxlayaasha ah bay soo caddeeyaan. Kadib marka ay maxkamaddu soo caddeyso, waxay ku wareegaysaa dhammaan xuquuqtii qofkaasi lahaa ciddaa dhaxlayaashiisa ah.
Ugu dambeyn, maxaad agaasime Mukhtaar aada u diraysaa shaqaalaha oo xaq sanadeedkooda fariin la xidhiidha, iyo dhinaca kale shirkadaha oo laga yaabo marka laga tago inay iminka soo kordhayaan inta fahmaysa in weli ay jiraan shirkado badan oo xuquuqdaas xaq sanadeedka iyo xuquuqda kaleba weli shaqaalaha kala masuuga, maxaad u diraysaa fariin?
Fariinta aan u dirayaa marka koowaad waxay noqonaysaa in ugu yaraan loo shaqeeyo kasta uu shaqaalihiisa u sameeyo heshiisyo qoran way ku kala bixi karaan hadhow haddii khilaaf yimaado. Sidoo kalena markuu sanadku dhammaado, si aanay ugu biirin, aanay hadhow culays ugu keenin, qofka shaqaalaha uu siiyo wixii xaqsiintiisa ah ee qodobkan waafaqsan iyo xaquuqda kale ee qofka shaqaalihii leeyahay ee qodobada kale xeerku tilmaamayo. Marka hadhow culays bay keenaysaa haddii ay isbiirsato. Waxaa laga yaabaaba inaanu awoodin qofkii loo shaqeeyaha duruufo jira awgood, laakiin haddii uu iska fududeeyo oo uu qofka shaqaalahaa siiyo mar walba wixii uu xaq u leeyahay, waxaa suurtagala inay ka fududaato, kadibna hadhow si dhib yar qofka ay ku kala baxaan haddii uu shaqada isagu ka tago iyo haddii uu shaqada isagu iskii uga joojiyo oo uu ka maarmo qofka shaqadiisaba. Marka waxaan ku boorinaya, ku dhiirigelinayaa heshiisyada wax walba ka unkamaan ama ka bilaabmaan in shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha uu jiro heshiis u dhexeeya oo xeerka waafaqsan. Marka ay wada galaanna ay kasoo diiwaan geliyaan waaxda shaqada xafiisyada ku shaqada leh, si loola socdo mabaadida iyo waxyaabaha ay ku heshiinayaan inay xeerka waafaqsan yihiin iyo in kale.
Aad baad mahadsantahay. Waagaag, markana dhegeystayaal waxaanu la kulanay Maxamed Xasan Cabdi oo ka mid ah shaqaalaha ka howlgala magaalada Hargeysa, oo isagu markaasi adeeg sharci kasoo doontay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, xafiiska dacwadaha shaqaalaha madaniga ah. Adeeg baa halkan loogu qabtay, bal adeegii loogu qabtay, Maxamed, nooga war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Xasan Cabdi oo shaqeeye ahaa muddo dheer 14 sannadood ah, waxaan halkan u imid dacwad. Dacwaddaasi si fiican ayaa xafiiska shaqada iyo shaqaaluhu iigu shaqeeyey. Alxamdulilah, aad baanan ugu mahad celinayaa shaqaale weynaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waana ku maqsuuday siday iigu shaqaysay.
Dacwaddaadu maxay daaranayd? Xuquuqo sharci baad soo dalbatay, sidee baana?
Dacwadeydu waxay ahayd xuquuq shaqo. Markaa si fiican ayuu xafiisku iigu shaqeeyey. Markaa iminka si fiican ayay igu socotaa weli. Waxaanan iminka tegay maxkamadda gobolka ayay iga socotaa. Marka fulintii baa iminka ii socota, insha Allah inaan xaqayga helo. Wallaahi si fiican baan u arkayaa, alxamdulilah, maasha Allah, si fiican baa la iigu shaqeeyey. Go'aanadiina waan ku qancay ay ii soo saareen. Shaqaalaha kale waxaan ugu baaqayaa in xafiiska shaqada iyo shaqaalaha yimaadaan. Inta badan waxaa dhiban qofka shaqeeya ahaa tii oo loo shaqeeyuhu, maxaan ku idhahdaa, had iyo jeer ka meereysto marka xuquuq shaqo lagu yeesho. Marka waxaan ugu baaqi lahaa qof kasta oo shaqeeye ah oo xaqiisii la duudsiyayo inuu yimaado xafiiska arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, uu wixiisiina helo. Taasaan u rajeynayaan, ugu baaqayaa.
Nahay dadaal, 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 degdeg waxuu dhammaynayo hawshaydinoo dirtaana.
Waa hagaag dhegeystayaal, gabagabadii barnaamijkeenna shaqada iyo shaqaalaha ayaa la soo gaadhay oo toddobaadkan ku saabsanaa xaqsiinta ama xaqa sanadlaha ah ee shaqaalaha, iyadoo aynu ku wareysanaynay Mukhtaar Yuusuf Maxamed, agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Intaasi ayaanu inoogu dhan yahay barnaamijkeennii shaqada iyo shaqaalaha oo iska kaashadeen Radio Hargeysa iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doonana, nabadgelyo.
Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Shaqaalihii dalkayo waxaanu nahay dalkayo danta haye.